Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo su'aalo ay weydiinayeen guddiga aqalka sare ee arrimaha dibadda qaabilsan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo fara badan oo militariga Soomaaliya iyo weliba dowladaha Masar iyo weliba Eritrea ay qayb ka yihiin, kuwaasi oo xadka Soomaaliya ka difaacaya fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka hortagayaan in Itoobiya ay fuliso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa badda 20-ka kilomitir ee la siiyey. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadaas sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamada Turkiga, kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiisyo la siixatay dowladda Masar, Eritrea iyo weliba Turkiga.
In MOU-gaasi qalad yahay, dowladda Itoobiyana ay xadgudub inay ixtiraamto midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya inay tahay. Dowladda Soomaaliya wixii markaa ka dambeeyey waxay gashay heshiisyo aada oga dib aada goobjoog u ahaydeen, oo heshiiska difaaca badda la yidhaahdo oo lala galay iyo iskaashiga dhaqaalaha oo lala galay dowladda Turkiga. Bilo kadibba, bishii saddexaadba, wixii loo gaaray, baarlamaankana uu ansixiyey heshiiska labadiisa aqal. Heshiiskaas waxay ahayd in haddii duruufaha dalkeenna waan ognahay ay dhacdo in la hirgeliyo heshiiskaas oo dhanka ciidamada Itoobiya ay usoo dhaqaaqaan ee badda ee la sheegay ay usoo dhaqaaqaan dhanka badda Soomaaliya, inaan helno protection iyo cid naga caawisa arrintaas. Marka heshiiska saasaa loo galay. Heshiiskaas runtii guul weyn buu ahaa. Kadib waxaa timid isbahaysiyo dhowr ah oo la sameeyey oo regionka ka dhacay, oo kii u dambeeyey hadda maalmo ka hor uu ahaa ayaad ka warqabtiin, oo magaalada Asmara dowladda Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku galeen. Dhammaantood waxaa loo gol leeyahay oo ujeedkoodu yahay in loo badsado ciidamada, loo badsado in garab laga raadiyo, in garab laga helo dowladaha regionka ku yaala iyo kuwa kale oo caalamka aan saaxiibada nahay, looguna diyaar garoobayo haddii ay isku daydo dowladda Itoobiya. Ilaa hadda wax tallaabo ah oo horey loo qaaday, guddoomiye, ma jirto oo arrintaas ku saabsan oo cad oo waadixa, oo ah inay bayskii lagu heshiiyey. Waad ogeydeen, 3 bilood gudahood ayaa heshiiskii ku qornaa. Heshiiskoodii 3 bilood gudahood waxaanoo dhan lagu soo afjaro oo ciidamadu meesha tagaan oo baddii oo dekadii ay bilaabaan oo xagga bilaabnaan wixiina ilaa hadda 10 bilood baa la joogaa qiyaastii, wax ka hirgalay oo hadda lagu dhaqaaqay ma jirto. Dowladda Soomaaliya garabka adduunka ay ka heshay qayb ka mid ah iyo dowladaha caalamiga ah oo badan oo pressure badan saaray oo tegey oo yidhi horey loo uguma dhaqaaqi kartaan arrintaas, iyo duruufta Itoobiya gudaheeda ka dhex jirta oo aada maaragtay fragile ah oo aada dagaalo sokeeya ay ka socdaan, ay ma aysan suurtagelin in hore lagu dhaqaaqo. Laakiin dadaalka dowladda Soomaaliya ay samaysay waxay ahayd gudaheeda abaabulkii ahaa, wixii sharci ahaa iyo abaabulkii shacabka Soomaaliyeed, abaabulkii regionka iyo in garab saaxiibada dowladda Soomaaliya ay la leedahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.